Yaa. Haye.
Muddo markaan sidii ahayn oo uu sidii ii caayayo, sidii ii aflagaadeynayo, oo isoo wacaa barqadii, wuxuu igu yidhaahdaa: "Nin baan kuu soo dirsanayaa." Waxaan ku yidhi: "Islaan sabaayadda dubta halkaa joogta, sabaayadda iga soo qaad, sabaayadda iigu soo dhiib."
Maxaa dhahday?
Islaan sabaayadda iibisa.
Yaa.
Nin baan kuu soo dirsanayaa, waxaan ku yidhi islaan sabaayadda iibisa weeye, sabaayadda iiga soo qaad oo adigu ha soo degine, inankaaga yar u soo dhiib markuu hoos soo istaago. Sabaayadda iigu soo dhiib.
Waxaas ma jirto.
May.
Adna hayaad leedahay.
May, haya malihi, waan ka dabqanaya hadalka manaa islaana baan ku idhi. Dee iyaga saasaan ku idhi. Markaasaan ku idhi: "Waayahay, ii soo dir." Weji baabaad ii furtayo intaan u geeyaan odhanaya: "Islaanta sabaayadda iibsaan ahay, igu soo xidha, singalna waan ahay." Markaas wuxuu leeyahay: "Waxaas maxaad ugu hadlaysaa? Nimanka adigaa raba, waxaad samaysanaysaa weji naqaab haddaan heli karaya naqaab baan kuu xidhi lahaa suuqa ku maraysa, adna waxaasaad leedahay cidna uma soo dirsanayo." Halkii buu ka noqonaya.
Haya.
Markuu guriga imaado markaa uu ii tirinaya, hadalkii ma ilaabayo. Muddo aa ku jiray horta Ilaahay maalin buu ka soo qaaday hurdadii iyo fadhiguu iisoo dhigay, hurdo qaaliya iyo fadhi qurux badan buu iisoo dhigay.
Adigu heblaay sabaayadlihii u fadhiya hurda kuu soo dhigay.
Haa, intaasaaban ka helayba, lacag kale kama helo, wax kale kama helo. Dabeedna wuxuu sameeyey, wuu iga tegey, reerkiisii buu aaday. Bishii lixaad buu iga tegey, bishii koowaad ayuu igu soo noqday.
Haya.
Ilama soo hadlo intaa, juuq iima soo dhaho. Dabeedna maalin baa waxaa dhacday in taleefon no number ah intaa markaa intaa iga maqnaa ayuu hal maalin wuxuu igu yidhi: "Waxaad iigu timaadaa magaaladii aan joogay," magaaladii isaguu joogay ee uu deganaa. Buu igu yidhi: "Magaalada iigu kaalay, wiig baan rabaa inaad halkan iila joogto, wiilaan abti u ahay gurigiisii baan furihiisa hayaa, gurigaasaan wada degayna."
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waan u tegey, ilaa waa ninkaygii.
Innaa lilaahi uma sharmuut. Yaa.
Waan u tegey, waa ninkaygii, waan u tego magaaladii baan ugu tegey uu igu yidhi iigu kaalay. Gabadhii uu qabay ayaa waxaa la siiyey informationkaygii oo dhammaystiran, xilligaan isguursanay, inaan halkaa deganahay, inaan hadda u imi, inaan gurigaa la joogo, lambarkaygii, informationkii oo dhammaystiran baa gabadhii loo geeyey.
Haya.
Markaan ka soo noqday, taleefon no numbera baa layga soo wacaya. Halow markaan dhahdo waa laygu dhigaya, waa layga soo wacaya, halow markaan dhaho waa laygu dhigaya. Markay laba casho taleefonkii igu socday ayaa maalintii dambe taleefon caadiya layga soo wacay. Gabadh baa qaylinaysa marka, oo isagii naagtiisii baa is haysta, oo naagtii baa kule: "War naagta noocaase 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 halkaana la deganayd wiiga, caddee warka."
Haya.
Cabaar baan dhigaystay, waan naxay naagtan qaylinayso, waan dhigay. Dabeedna in yar kadib buu isoo garaacay, wuxuu igu yidhi: "Haddii lambarku soo garaaco ha qaban." Oo muxuu ahaa lambarkay soo garaacaya? "Adigu ha qaban, saasaan kugu idhi."
Haya. Haye baad dhahday adiguna.
Haye baan ku idhi.
Ila waa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Imanaya ee saa ula soco waayahay. Ninkaygiioo 6 bilood iga maqnaayeen hal wiig u tegey buu ahaayo. Gurigii baan sii sharaxay, shamac ayaan sii shiday, ubax casban saa ugu sii daadiyey, casho noocba noocaan sii sameeyey, anigii baa sii sameeyey, wax kastan sii sameeyey.
Haya.
Albaabkii buu soo garaacay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Imuu salaamin xitaa, ima hay garayn xitaa. Halkaasoo ka salaamu calaykum, calaykum salaam uu soo dhaafay, kabihii buu iska bixiyey. Wuxuu sameeyey miiskii cashaduu yimi, cagihii baan biyihii diiranaa u geliyey, cashadii buu cunay, kabihii buu xidhay, sharabaadadii uu baxay, dib buu u baxay.
Ma qofaan ku salaamin baad cagaha biyo u gelisay?
Astaghfirullah.
Haa, waa ninkaygii.
Innaa lillaah. Waa ninkaagii.
Alla ku juf.
Waa ninkaygii.
Yaa.
Cashadii buu cunay, cashada intuu cunaya biyaha cagaha u geliyey. Cashadii markuu dhammaystay, shukumaankii ageelaan biyihii kaga masaxay, sharabaadadiisii buu dib u xidhay, kabihii buu xidhay, dib buu u baxay. Xagaad u socotaa? May, shaqaan u socdaa, shaqaan tegaya, waan imaan doonaa. Dee inan ninkeedii intaasoo dhan ka maqnaa isu sii diyaarisay oo casho u sii diyaarisay, oo intay niyad jabayso inan kastaaba way garan karaysaa inta aad niyad jabayso.
Haya. Haya.
Waxaa dhacday in halkii habeenkii ciil cadho Waa gabadhaydii shamacyada sii shiday, ubaxa sii daadisay. Halkii baan iska seexday. Subaxii buu yimi. Wuxuu igu yiri xaaskii waan soo kala tagnay. Ma kala tagteen? Haa. Allah, anigu maan jeclayn inaad kala tagtaan, reerkaasi dumo. Waan ku leeyahay. Maan jeclayn inaad kala tagtaana reerkaasi dumo. Inaad furto gabadha may ahayn. Anagu ifur waan iska nidhaahnaa haddaan dumar nahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi anigaba niyadiga ma aha eh waan ku karbaashayay uunan ku noqon doonaa. Haa, ma ku noqonaysaa? Haa, ku noqo. Gabadh dumarka lama furo, furiinkaba waan ka naxaa. Waayahay buu igu yidhi. Wuu yimaadaa guriga, wuu iska baxaa. Halkaasuu iska jiibsadaa, dib buu u baxaa. Cuntadiisii quraacdiisii baan u sameeyaa.
Ma ninkii guriga oo magaaladeena iskale ku keenaa daawow?
Mayo, gurigaygii buu iigu yimi. Soo aniga uu iigu yiri waan kuu imanaya in cashada uu sii diyaariyay, gurigaygii shamaca ugu sii daadinaya. Gurigaygii gurigan ubaxa ugu sii daadinaya. Ee intuu yimi Kii waa anigii ka imi.
Oo ilaa 7 cisho guriga xagaa kaalay kirigii kale aawa?
Kii waa anigii ka imi oo markan laysoo wacayaa ka dambeysay magaaladii dib kusan 7 cashoon bay ahayd taas. Dhowr bilood baa ka dambeysay.
Haya.
6 bilood oo toddobadaa casho keliya taa ay ku jirto. Ayuu 6 bilood buu iga maqnaa, toddobadaa cashaan kulanay maahaane.
Haya.
Markuu iga maqnaa dhowr bilood oo kale, markaan toddobadii casho ka soo laabtay, buu intuu ila soo hadlay igu yidhi caawan imanaya guriga, saa ula soco. Waanigan cashooyinka u sii shiiray kala noocnooc ah. Waanigan shamaca miiska ugu sii shiday. Waanigan ubaxa u sii daadiyey. Waanigan anigu caruusada iskaga sii dhigay. Biyihii kululaa u sii diyaariyey. Albaabkii markaan ka furay, waa kan aan isalaamina intuu halkaa salaamu calaykum iska yidhi, fadhigii miiskii soo fadhiistay, cuntadii soo dul fadhiistay.
Ma faham waxaan oo dhan intan waa lakula socday. Haya.
Haade.
Waxaa moodaya gurigii kale moodayay.
Marka May, gurigii kale maaha oo kaygii.
Haya.
Waa kan iska baxay, waa kan soo noqday. Markuu soo noqdo gurigii cuntadii aan u dhigay buu cunayaa, wuu seexanayaa.
No jiidda hore.
No. Cuntadii uu ka soo kacayaa, cuntadii baan haddana u diyaarinaya shantii subaxnimaa sidii ugu kacayaa, quraacdii baan u diyaarinaya, uu quraacanaya, uu iska baxaya. Hilibkii baan talaakada ka sii saaraya, meeshaan sii dhigaya, iskuulkii baan aadayaa. Markaan ka soo noqdan cuntadii qadadii u diyaarinaya, xilligiisa buu imanaya, uu qadaynaya, uu iska baxaya.
Adigu wax ma weydiisaa marka?
Waxba ma weydiiye, laakiin markaan haddaan is idhaahdo weydii, waan daalanahay, maanta oo dhan baan taxi saarnaayo fadhiyay, ma hayo
Ee ku leeyahay.
waqti. Haa.
Anaa qasnada hayaa dad tiraa ka waran qoriga. Qaqaqaq baastoolada hubkeeda.
Ma imaan odhan oo xishood dumar baa igu jira, isagiina waa kan iska seexanaya.
Haya.
Waxaanan cuntada kala gedgedisan ugu samaynaya waa lacagtaydii weli. Weli lacag ima siiyo. Biil ima siiyo.
Sidii kuuma biiliyo imsuu ku qabaa marka?
3 sano ayay maraysaa.
Waalidkiina ma taqaan iyo reerkoodii?
Ma aqaanin waalidkii reerkiisa. Oo markanay gabadha kala tegayaan ayay gabadh walaashiisa ila soo hadashay. Markaasay igu tiri waxaad samaysaa adigaa gabadha reerka duminaya, adigaa ninkan naagtan u sheegay informationka gabadhan inay adeertay tahay, sooma ogid adiguna reer qudhac tahay. Gabadhaasoo imaagaysa unbaa ila soo hadashay mooyaane oo gabadhaa la maseyrsan mooye cid kale kama aqaanin reerka.
Oo markaa ma hotel baad haysatay ilaa wuu seexdaa cuntuun baad karisaa una?
Hoteel un baan u ahay. Wallaahi saasay igu tiri gabadhu maanta. Hoteel un baan u ahay. Sidii hoteel uu isoo nasasho doontaa, sariirtaasuu ku nastaa, cuntadii aan diyaariyeyna uu cunaa, uu iska baxa. Gabadhii maalintii dambe buu wuxuu igu yidhi magaaladii baan tegayaa, magaaladii buu tegey. Uu ii yimi, uu soo noqday, wuxuu igu yidhi waxaan kuu hayaa caawo war farxadlaan kuu sheegaya. Maasha Allah, warka farxadda le muxuu yahay? Lambar kow xaaskaygii baan ku noqday.
Ma aduu kuu sheegay markaa?
Haa, weliba war farxad laan kuu sheegayaa buu leeyahay. Lambar kow xaaskaygii baan ku noqday. Waxay ku xidhay shuruudo. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa inaan xaj ka geeyo, inaan dahab u iibiyo iyo inaan shaqada magaaladan iska kansalo oon magaalada u guuro. Marka shaqadan inaan kansalo, magaaladan ka kansalo oon magaalada ka shaqeeyo, waxaa u dheerayd inuu aniga i furo ayaa shuruudda ku jirtay.
Una kuu sheegay war farxad ku leeyahay marka.
Marka taa uu iga daray. Iimuu sheegin taa furinka, iimuu sheegin. Inuu magaaladan ka guurayo, taa uu guurayo keliya uu ii sheegay. Marka wuxuu igu yiri adna magaaladan ka soo guur, magaalada ina keen aan degnay.
Haya.
Waxaan ku idhi meesha maaha Soomaaliya inta la iska guuro halkan halkaa kale loo guuraye, system baan ku jiraayo, gurigan dowladda isiiso, waa inaan guri kale dalbado, mudday qaadanaysa.
Adiguna iima qornidoo ilmo yar baan meesha ku haystaa, maamo single mother baan meesha ka ah. Markaa ma noqonayso inaan soo Guure sidaad iyada ugu tegi jirtay, dee iigu imo. Waayahay buu yidhi oo iska aamusiyo. Gabadhii buu tegey. Gurigii markuu tegey ayuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Waan kuu imanayaaye, waxaad samaysaa cashadiisii diyaare."
Haye.
Haye baan ku odhi. Cashadii baan u sii diyaariyey, cashooyinkuu jeclaa. Marka dooqiisaan weydiinaya, caawa maxaan kuusii sameeyaa? Waxa iisii samee.
Adaa weydiinaya dooqiisa?
Cagaar. Haa, cagaar baan u sii shiilay.
Ilaa ninkaagii.
Waa ninkaygii. Cagaar baan u sii shiilay, khudaar baan u sii shiilay, wax baan u sii shiilay, miiskii baan buuxiyey. Waan la hadlay. Waxaan ku idhi, "Miyaadan soo socon? Cashadii waan kuu diyaariyey, kaa qaboobinay." Markaasuu igu yidhi, maya, ma soo socdee, waan baaqday, saa ula soco, berri baan imanaya.
Haye.
Caawo dan baan 150 cashoo kale nooca karinayay.
Haye.
Cashooyinkii baan miiska ku daboolay, waan iska jiifsaday. Markaan iska jiifsaday ayaan aroortii baxay, iskuulkii baan tegey. Quraacdii baan xereeyey, tii cashadii baan xereeyey. Weligayna cunto freesha maahan, cunto fridge la geliyo ma siiyo. Aroortii baan kacay, ukun baan sii shiilay, koostada cagaarkaa baan sii shiilay, waxaan sii sameeyey sabaayad, waan dhigay. Waxaan siri lacalla hadduu yimaado ha cuno.
Haye, sheekadan hal intay socoto hal mar 10 daqiiqo garaaca, 1 milyan hal mar ku tuura tiim adkaati. 2,900 baa ku joogtaan, hal mar dhammaantiin garaaca, 10 daqiiqo keliya garaaca. Haye, adigu cunto maba siisid ba madaxaba markaasaa soo karisay.
Oo berri May, cunto freesha oo kulul mooye cunto madaxa weligay ma siin.
Waa ninkaagii leh.
Wuxuu sameeyey, waa ninkaygii. Wuxuu sameeyey, waxaan wuxuu yidhi gurigii baan markaa cuntadiiba quraacdii baan u sii diyaariyey, iskuulkii baan aaday. Iskuulka markaan tegey baan waxaan niyadda ka leeyahay, allah, hilibkii qadada aad u samayn lahayd talaakadii kamaad soo saarin oo banaanka maad keenin, talow ma baxdaa iskuulka, ma ka fasax qaataay, ballan baan leeyahay ma ku tiraahdaayo hilibkiisii aad banaanka ugu soo saarto. Allah, wuu kaa habsaamayaa hilibkii hadhow, intaad hilibka barafka ka jajabinaysid baa waqti qaadanaysa. Intaan aan iskuulka joogo waxaan ka warwarayaa qadadiisii maadaama aanan hilibkii fridge-ka ka soo saarin aan soo ilaabay.
Alla wanaagsanida. Gabadhan magac u bixiya. Gabadhan raaliye way dhaaftay, raaliye way dhaaftay. Raaliye kale maxaa? Raaliye maxaa ka sarreeya? Wax ka sarreeya ma jira. Magac u bixiya, magac.
Maraan baan u bixiya anu maraan.
Maraan maaha dee, adigu kiniin baa ku socda.
Shakira qoraxe. Waa ninkaygii Shakiray la soco.
Gabadha raaliye baa sheegaysa, raaliye. Million dan, okay, million dan baa lagu bixiyay.
Deetana
Million dan. Million dan.
Alleeleh waa milyan daan.
I love you baby. Hey.
Maalintaasi waa maalintii isniintii ahayd oo daraad ahayd. Shalay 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 isniintii shalay ahayd weeyaan. Waa isniintii shalay ahayd.
Yeah.
Sheekada waxaanu soo gaadhnay isniintii shalay ahayd weeyaan.
Yeah.
Iskuulkii baan joogay, waan soomanaa, waxaan ka warwarayaa markaa.
Ma isniintii shalay toddobadan ahayd?
Haa, waa isniintii shalay ahayd. Sheekadu way soo dhammaatay. Isniintii shalay baan taaganay.
Adkaatay. Hey.
Waxa dhacday markaa waxaan sameeyey, waxaan soo sameeyey. Markaa waxaa jirta habeenkii markuu cashadii sidaa igu yiri ayaa waxaan garaacay wiilaan ilmaadeernahay. Waxaan ku uri, ninkii saasuu ii leeyahay, ciladiisa ma fahmo, halkaasuu iska jeeshadaa, biil ima siiyo, igala hadal. Wiilkii markuu la hadal, haddii uu warqadayda i siinayana bal la hadal, haddii uu dhaqmaati rabana la hadal. Wiilkii markaa in adeerkay markuu la hadlay wuxuu yidhi, allah, ma hebla adduunka iyadaa ugu qaalisan, boqorad weeyaan, gabadh lama odhan karayaba. Marka adduunka iyadaan nagu jeclahay, wax yar unbaa wixii dumarka istusi jiray unbaa istusay, dhib ma laha, anaa intaa dhammaynay. In adeerkay intuu ila soo hadlay igu yidhi, ninku waaba nin wanaagsane, waaba nin boqore, hadal wanaagsan buu igula hadlay, bal shaydaanka iska naaro, isteji. In adeerkay saa ma igu yidhi, aroortii waa anigan iskuulkii aadintaan quraacdii u sii sameeyey.
Hey.
Deetana waa anigan ka warwarayay, alla hilibkii qadada aad ugu karin lahayd maad soo saarin, talo appointment baan leeyahay maku tiraahdaayo ma baxdaa? Oo iskuulka kuwan iskuulka been ma u sheegtaa si aad hilibkiisii banaanka ugu soo saartid?
Hey. Ceeb la tankiisa subscribe saartay.
Cabaar kadib
Hey.
Cabaar kadib ayaa waxa dhacday inaan soo baxo.
Ceeblo u mahad celiya. Ceeblo subscribe saartay u wada mahad celiya dhammaantiin. Thank you ceebla.
Thank you ceeb la deganay.
Shaashadana 1 milyan hal mar gaarsiiya. Wax 100,000 baa idinka hadhay. Hey.
Cabaar kadib baan soo baxay. Haddaan gurigii imi markaa ismalihii wuu yimi.
Haddaan gurigii imi, mise sabaayadii uu cunay, ukuntii uu cunay, cagaarkii aan sii shiilay waa la cunay.
Mm.
Deedna waxaan leeyahay tolo markuu xoogaa yar quraacdo, quraacda uu u soo noqdo barqadii cabaar buu seexan jiray.
Mm.
Sariirtii baan ka soo eegay, mise ma jiifo.
Haya.
Hilibkii baan soo saaray, waan garaacay.
Haya.
Waxaan ku idhi gurigii baan joogaayo, qadadii ma kuu samayn lahaaye, ma imanaysaa qadada?
Haya.
Markaasuu igu yidhi maya, waxa weeyaan ma imanayo, hilibna hay soo saarin, qadana hay karin, gurigana waan ka guuray, noloshaadana waan ka baxay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ninkaagii.
Haa. Waxaan ku idhi yaa? Wuxuu yidhi gurigana waan ka guuray, noloshaadana waan ka baxay, cuntana haysii samayn, magaaladii reerkayga ayaan degaya. Waxaan ku idhi kaa Waan gariirayaa, ilmadu way iska socotaa, si kalaan ahay, caadi ma ihi, normaal ma jiro.
Maxaad dareentay markaa adiguna?
Waxaan ku idhi kaale soo noqo aan wada hadalne.
Waad dubaaxinaysaa markaa.
Wuxuu yidhi may. Saanan u dubaaxinayn. Waxaan ku idhi soo noqo aynu wada hadalne. Wuxuu igu yidhi may, inaan kuu soo noqdo lagama yaabo. Waa laga yaabaa inaan soo noqdo koley.
Ma intaa isaga horta odhan soo noqo, sideebad u ooyeysaa? Nooga sheekee xoogaa aanu ku nafisnay ila waa ninkaagii waxaan kaa ooynayay.
De ilmadu caadi bay u socotaa, iyadaa iska socotaa.
Weba weba.
Waxay igu noqotay wax maaragtay sidii qof maaragtay qof uu aad u jeclaa uu dhintay oo loo soo sheegay oo kale. Suma naxay sidoo geeridii kadis kuguma noqonayso. Waxay igu noqotay hadal kadisa, hadal aanan ka filanayn.
Mm. Haya.
Een, Deedna waxaan ku idhi walaal soo noqo aan wada hadalne.
Mm.
Markaasuu igu yidhi ma soo noqonaye, noloshaada waan ka baxay.
Mm.
Laakiin kolley waa laga yaabaa inaan marun soo noqdo, furahaagii baan wataa kuu keeni doonaa.
Haya.
Taleefonkiibuu iigu dhigay.
Mm.
Noloshaadana waan ka baxay. Taleefonkiibuu iigu dhigay. Waan orday, kabarkii baan tegey. Mise dharkiisii intii nafta lahaayoo dhan xooga calalo uu nacay mooyaane uu wada gurtay. Waxaan tegey meeshii cadarada iyo baarafuunka, mise xabadi ma taalo. Waxaan tegey meeshii kabaha, mise beerkaba uu leeyahay ma taalo. Waxaan tegey meesha kobadiinkii, marba meel baan waxaan is leeyahay bal halkan inuu wax ku ilaabo soo noqon doono.
Yeah.
Waxaan tegey kobadiinkii sharabaadada iyo dharka daakhiligaan ugu guri jiray, mise shay kuma jiro.
Haya. Calaykum salaam Muxuddin, soo dhawaa.
Waxay ii noqotay
Haya.
waxay ii noqotay qof tacsi dul fadhiya ayaa noqday.
Mm.
Waxaan garaacay inankii saaxiibkii. Waxaan leeyahay inankii uu iga tegey saasuu igu yiri, anigu maxaanahay, ma qof maalin kasta qof ka tagaanahay?
Mm.
Waxaan sidii qof qof ka dhintaan u barooranaya.
Mm.
Inankii wuxuu igu yiri walaal bisinka, walaal shaydaanka iska naar, walaal cuudu bileyso, walaal waxaa samaysaa hadduu kaa tegey eeg, ilaahay kaama tegin, ilaahay baad haysataa, muslim baan nahay, waan la hadlaynaa, naag wanaagsan baa tahay, naaga ninkeedii helin baa tahay, gabdhaha wanaagsani ma helaan ninkooda oo soori buu ileeyay markaa.
Yaa ku leh?
Wiilkii saaxiibkiisa markii horena iskaaya baray.
Mhm.
Waan ka soo tegey, wiilkiina adeerkay baan garaacay. Markuu la hadlayay igu lahaa waaba nin wanaagsan, hadalka wuu dejinayay. Kii sidii oo kale anu ooyayaa, way tallaayay, ninkii uu iga tegey saasuu igu yiri, dharkiisii buu gurtay, anigu maxaan sameeyey, anigu maxaan geystay, anigu baan leeyahay.
Marka ma boolis baa saa loo raadsadaa markaa?
Waan jeclaaday, wax allaale waxaan ku jeclaadayna ma garanayo.
Markaas waad wareegaysaa suuqa, waad wareegaysaa.
Booliskiisa sootuu in dhowr biloodba sootuu iska kay agjiibsanayay. Waa agjiifkiisa keliya taaban ku haystay.
Haya.
Inuu agjiifo keliya taaban ku qanacsanaa.
Haya.
Waa aniga kiina adeerkeena halkan u barooranayo, waa kale in adeer cuudu billaahi mina shaydaan rajiim, in adeer shaydaanka iska naar, anaa la hadlaya. Noloshaadan ka baxay keliya hadduu ku yiri weli kumuu furin, weli kumuu furin markuu ileeyahay xoogaa waxaan dareemayaa inaan weli i furin. Inuu niyadda ii dhisay oo kalean dareemayaa.
Haya. Hmm.
Inankiina adeerkeena sidii wiilkii saaxiibkii niyadda iigu dhisoo kale uu niyadda aan iigu dhisay. Halkii haddii uu inankiina sidaa ahaa oon iska seexday, habeenkii iska seexday, wuxuu igu yiri adigu seefgaree naftaada, adigu naftaadan ha mashquulin, fikir badan ha isku furin. Ninkana wuxuu doonuu samayn karaa, guriga waxaad samaysaa qolada albaabada la hadalo, waxaad ka bedelataa albaabka, iska bedel furaha, iska bedel.
Hmm. Haya.
Ma furaan xilligaa ka gaari karaa, ma furaan la hadli karaa? Anigiibaa xaaladaydu xaalad jeexjeexday.
Adu marka inuu kuu soo noqdaa rabtaa, wuu ooyeysaa marka.
Haa.
Isagii marba ma wacaysaa?
Waa kan taleefonkii iigu dhigay, iga xidhay.
Wuu kugu dhigay ba.
Haa, habeenkii waxaa dhacday inaan habeenkii markaa xalay ahayd weeyaan ayaa waxaan sameeyey furahayga intaan albaabkii hoosta ka taagay oon iska seexday.
Mm,
Markay ahayd ee subaxii hore ayaa waxaan maqlay meesha waraaqaha laga soo dusiyey, maaragtay,
mm, mm.
furihii sanqadhiisii baan maqlay. Waan kacay mise furihii baa yaalla. Waan sii eegay mise ma joogaba, gaadhigiisii buu ka haysta oo iska tegey.
Haya.
Noloshaas gabadhaas ay nala wadaagaysay hadeerna halkaasay u maraysaa. Hadhow waxay xaaladi noqon doontana Ilaahay baa og inuu ku soo laaban doono iyo inuu saa kaga tegi doono. Runtii waana gabadh ilaa iyo markay 7 jir ahayd dhibaataba dhibaato ku soo jirtay, ama mid faamili ha ahaato, ama mid ilmo kaga baxsaday ha ahaato, ama mid beenu sheego jiis isaga soo dhigay ha ahaato, ama kan hadda u dambeeyey oo ay dhibaato badan kala kulantay ha ahaado. Ee gabadhaa markaa walaasheena aanu ducayno inuu Ilaahay qalbiga u dhayo, u boogadhayo, mid nolosheeda fahmayana Ilaahay uu siiyo, haddii keedaa khayr isugu jiraana uu Ilaahay isku soo celiyo.
Mm. Mm-mm. Wallahi waa wali. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto saddexdiina kule qof ina daawanaysa. Qofkii raba inuu sheekadiisa soo gudbiyo hanala.
Arrintu waa kormare ee sow shaashadana garaaca, waxaad doontiin la dhaca, aham shay waa inaad garaacdaan.
Mm.
Subscribe-ka ha iloobina. Waxaan idin leeyahay asxaabay, salaan qaali oo ka soo go'day kashka iyo laabta oo lagu soo gudbiyey warqad baa idiin soo gudbinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ahaa gabadh aad iyo aad u aqli badan
Mm.
oo la dhalatay deegaan ka mid.
Codka maxaa ku soo celinaya? Hadda hadal. Mudda ku jirtaa.
Haye, hadda may maqashaan?
Hadda caadi waa.
Okay. Waxaan ku noolaa deegaamada Soomaalidu ay degaan, deegaan ka mid ah ayaan ka soo jeedaa oo reer Qansaxa.
Mhm.
Waxaan ahaa gabadh ka soo jeeda reer iska nolol maalmeedkeeda iska hela. Hooyaday aabbahay alxamdulilah way isla nool yihiin. Aniga iyo 11-ka carruurta kale walaalahay waan isla wada nool, hal guri baan ku noolnahay. Alxamdulilah, walaala isjecel baan nahay. Laakiin hooyadii suuqa ayay ku iibisaa, bakhaaray suuqa ku leedahay. Aabbana sidoo kale wuu shaqeeya, annaga walaalaha is hayna marka.
Mhm. Haya.
Anigu waxaan ahaa qof mar walba jecel, hamigeygu una ku yani Afrika kuma eka, mar walba waxaan jecelahay inaan dhoofo, inaan wadanka ka tago ayaan jeclahay.
Mm. Haya.
Waxaan ku fiicnaa, aad iyo aad ugu fiicnaa xagga maaragtay waxbarashada waan ku fiicnaa, inkastoon u daysan jiray maadaama berigaas aad inamada wax loo beri jiro, habluhu ay iska ahaayeen inta badan guri joog. Haddana waxaan ahaa qof waxbarashada ku fiican oo private baan dhigan jiray. Qur'aankana waan ku fiicnaa, waxbarashadana aad baa ugu fiicnaa, maasha Allah. Waxa dhacday anoo sideedii iska ah oo maaragtay.
Shakira mudda ku jirtaa, mudda ka dhex hadlaysaa. Shakira mudda ku jirtaa. Shakira ah. Mm, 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 mm.
Khadki khadkii baa xumaaday, may hadda may maqashaan?
Haya. Haa.
Okay, marka waxay ahayd reerkaygu maadaama walaalaha iyaga aanu badnayn, hooyo maysan awoodin mar walba ciideenna iyo maaragtay dee markaan maalinta ciidda dharka badana naloo iibiyey iyo waxaasoo dhan mayna awoodin hooyo aab. Marka aniga iyo inanta iga weyna walaashay waxaan u deysan jirnay walaalaha yaryar siday si fiican ugu ciidaan baa u deysan jirnay mar walba.
Mm. Haya.
Aniga markasta hamigeygu wuxuu ahaa markaan arka gabdhaha jaarka oo iska dhoofo oo marba meel taga, waxaan dooni jiray inaan ka taga reerkan aan ka dhex baxo.
Mhm.
Because qol lagu nafisa male, guri kasta waxaa fadhiya meeshaad fadhiista waa igula soo fadhiisanayaa, ciyaalku way tiro badan yihiin, noloshan aan ku suganahay baan iska dhibsaday.
Haya. Mhm.
Waxaan damci jiray markasta iska jeclaan jiray marka laga sheekeeyo BBC da marka la dhegeysanayo oo kale London iyo meelaha qurbaha la sheeg sheego, waxaan is dhihi jiray talow hal mar cagaha ma soo dhigi doontaa meelahaas.
Haya.
Waxa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid ah gabadh ii sheekaysay igu tiri: "Walaali macaane, qurbaha waa sidaa, aniga dhagahayga inta dahab iigu jira ma aragtaa, dharkan xidhanahay ma aragtaa, haa, Iyadoo dharkana iigu faanaysay haysata, aniguba ma haysto. Laba diracoo laysku bedelo mooyaane duruufteeda iima saamaxaysa inaan waxa iyada haysto kala haysto.
Haye.
Gabadhan waxay igu bushgaraynaysaa inaan raaco oon ani iyada aan maaragtay, iyada walaalaheed baa u keena alaabta, aan iyadii ani isla baxsano.
Mhm.
Waxaan ku idhi walaalay, aniga hooyaday ma doonay inay habaarto iyo aabahay. Qur'aanka hadda waxaan marayaa aduu juskii 11aad baan marayaa, laakiin marun baan tegayaa insha Allah, qurbaha marun baan tegayaa sidaa yani marun baa laga bixi doonaa rafaadka.
Haye.
Waxa dhacday inay sheekada marka halkaa marayso, anigu aan danahayga iska wato, de mar kasta aan maaragtay iska reerkayga aan iska daba aan hayda qofkan iska rafaadsanay, marba meel maaragtay iska jecel inay tagto. Ay hooyaday igu tiri: "Maxaa kugu dhacay baryahan? Waa isbedeshay, maxaa dhacay hooyo?" Markaasaan ku hooyo, waa nacay meeshan aan joogo, waxaan jecelahay mar kasta inaan iska maaragtay dad dibadda iyo meelahaas ka jecelahay. Hooyo, ii dir ama qadar ii dir ama waxaad ii dirtaa meel un ii dir baan ku meeshan ma joogi karo.
Mhm.
Markaas igu tiri: "Hooyo, hooyoy, dee lacagaa maanta kugu dira ma haysto, baasaboorka la soo bixinaya waa lacag badan, lacagtaana ma awoodo, ani inta yar biilkiinaan ka soo saaraa subaxii, sow wadankaaga iska aamin, qurbahana cidiin nooma joogto maanta ku caawinaysa, dhulkaaga iska aamin."
Mhm.
Waxaan ku yidhi adigu ilmay wanaagsan, walaalahayga kale damba kama le, gabdhahan danahooda iska wataa, mid canjeero qasta, mid guriga xaaqada, qoftan lalaysa ee iimaan kale ordaysa waa aniga ee qurbaha ku waalatay.
Mhm.
Wiil baan isbaranay, wiilkaa markaa waan sheekaysanaa, adu waan isla kulanaa, laakiin anu jacayl uma qabo saasa. Isagu waan ku jecelahay buu yidhaha. Marka anu jacaylka khayaali baan u arkaa sideed wuxuuna ku sheekeynay iima cadday, aniga qurba ayaa cadiyay inaan baxo oon diyaarad raaca, diyaarad hawadaa lalayso, bal hawadan la sheegaya la wadagelayaan rabaa inaan galo.
Haye.
Waxa dhacday markaas inankan wuu ii sheekeeya, wuxuu igu dhahday isagu nolol iyo mustaqbal iyo guur buu ka hadlayaa, wuxuu iiga sheekeynayaa maanta oo dhan markaan isguursanay ciyaalkaasaan dhali lahayn, balaaya kuu dhashay. Maanta dhan wuxuu iiga sheekeynaya gurigaan degaynaa, aroos baan dhiganaynaa, wixiisoo dhanba iima cadda aniga.
Mm. Haye.
Adigu waxaa la yidhi biyo kaa badan iyo col kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Wuxuu igu hurgufo maalin dambe waxaa arkay ninkii xaggiisii inaan u ordayo oo maaragtay gobolka markuu dhacba aan raadinayo, waryaa hebelow iyo waxba i jiidanaya.
Mm. Waxba kugu jiray jiita.
Haa, adigu jacayl markii dambe waxaan idhi: "Walaal, jacaylkaad ii sheegin jirtay intaasoo dhan anaaba kaa daranba, balaaya xaggaaga ii soo wada."
Mhm.
Marka isagu waxaa nin maaragtay dee romansiya wuxuu ah qaaliska arago, jacaylku wuxuuba ahaaba cajiibba. Jacaylku ugu dambeeyey waxaan bilaabay inaan sida maaragtay waxar waxa dameer isku haleynba hooyada dabada uga nugaan inaan ninkan daba ordo.
Haye.
Ninkii baan jacayl gebis ku nahay, laakiinse isagu wuxuu ka shaqeeyaa meel yar buu wax ma haysto igu arooso, laakiin wuxuu ku tashanayaa, waxaa la yidhi aabahay baa geel anaa dameer laa ka fiicane, xoolo walaalihii oo Maraykanka joogay waxbuu ku tashanayaa isagu.
Mm. Mm.
Maantoo dhan wuxuu igu dhaha: "Waan ku jecelahay, anaa kaa daran, waan ku jecelahay, anaa kaa daran, waan ku jecelahay, anaa kaa noloshayda, waan ku jecelahay, anaa kaa daran" weeyaan.
Haye.
Walaalihii buu i baray, ehelkayga oo dhan baa isgaranaya, xaafadooda waan tagaa, waa laysoo dhaweeya, xaafadayda wuu yimaadaa.
Mhm.
Ehelkayga oo dhan ayaa bartay. Aad iyo aad iyo aad waxa weeye qof ii jeceloo maanta dee aan jacaylka wuxuu igu xad dhaafay. Maalin dambe gabdhaha waxay igu dhahdeen: "Waxaan u soconaa meel halkan oo xafladi ka jirtay, mana raacaysaa? Waa gobol kale." Marka waaye baan ku yidhi, saan ku yidhi aniga lacagan ku raaca bas ma haysto, saaxiibkeena lacag igama bixin karo.
Mhm.
Mid baa igu tiri: "Anaa kaa bixinaya, ina mari." Waa israacanay waxaan wada
Shakira waa xayraamad, sheeko kasta Shakira xayraamiinta ka soo gurtaa.
Haa, xayraan baa ila saaxiibay.
Shakira waa gaajo. Shakiro gabadh lacag la ka soo qaaday ma arkin weli.
Waxa Waxa dhacday lacagun baa daydaday lacag waaye. Waxa dhacday inaan inaan inantii baska u raacay oon maarata hore isula lalay.
Walaa lacagtu waa oo nolosha wey.
Meeshii markaan tagnay waxaa jooga xafladda oo muusiga marba bedelaya oo meesha taagan inan qurux badan qurux badan oonan intaan noolaa xataa gobolka aan degna ninkaa lamidaba weligay maan arag.
Mm. Haye.
Ninkii markaan sidaa u arkay oo isna indhaha qac igu siiyey buu gabadhan ila socotuu garanayay yuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Gabadhani waa ayo?"
Haye.
Markaasay ku tiri: "Waa jaarka xalaasha ah."
Mhm.
Markaasuu yidhi sidaa markaan arkay wadnahaba jeex bay baxay.
Ma adigoo sidan ogaa u eg buu ku jeclaaday?
Dee qalanjo ilaahay baan, maxaa kugu dhacay? Waan iska duruufaysanahay mooye.
Gabadh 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 xayraamadii qalanjaa ma noqotee?
Okay, waxaa dhacday markaas waa saad moodaye. Waxaa dhacay markaas inuu yidhi ma i bari kartaa?
Mm.
Say ku tiri: "Waa naagta nin bay isjecel waxaas, aniga waa shaqadayda, iska daa" buu ku yidhi, "Adu ma i bari kartaa bise?"
Mhm.
Markaasay ku tiri: "War ka joog, nin bay u dhimanaysaayo." Xataa waxaan ku idhi Haddii la dhaha dhiiggaaga, haddii dhiiggeeda dhulka lagu shubo, magaca ninkaasuu qoraya. Wuxuu yidhi aniga hebel baley ma yidhaha buuri haddaan ka soo kaxayn waaye aniga bes may bari kartaa?
Haye.
Waayahay bay tiri. Waxay igu tiri nayaa telefoonka linelineka gurigiina ninka soo siiyey ogow ninkii habeenkii DJ-ga wuu kaa helay. Waaye qarraf telefoonka soo qabtay. Walaashay curadda hooyadii baa ka qabatay. Ah walaal, heble ma joogtaa? Haa, way ii yeedhay oo telefoonka intay saag dhigtay ii yeedhay, waan ka qabtay. Walaal, inankii saa saa saaran saan. Hey walaal, ii war, waa la ii sheegayo, ii war, ma fiican tahay? Caafimaadkaaga khayr? Ma isbaran karnaa? Markaasaan kuri barasho caynkeeya.
Haye.
Markaasuu suu kuri barashadii Barashadii barashada ahayd buu ku yidhi, ma isbaran karnaa buu igu yidhi.
Hiba Nuura. The one and only. Soo dhowow qurxay. Haye.
Saan ku idhi waan ka soo fikirayaa waqtiisii. Ilaa intay kugu qaadanaysaa? Markaasaan ku yidhi wicitaankaaga dambe. Suu yidhi haddaan hal saac kadib ku soo wac ka war? Hal saac waxba laguma qaata baan ku yidhi, adigu isoo wac. Maalin kale isoo wacay, wuxuu igu yidhi ka waran? Waxaan ku yidhi waa okay haddaan sheekaysano. Ninkii wuu yimid, wuxuu i arkay inaan gabadh qurux badan oo iska duruufaysanahay, laakiin suuqa intuu ii geeyey oo wixii dhar iisoo iibiyey adduunka ayuu anigii dhan dhinaca kale ii bedelay. Markaasaa waxaan ku yidhi laakiin orda ninkan jeclay waan jeclahay, laakiin kan markaan maqlay dibad buu ka yimid, anaan dibad intaa u waalanayay ayaan hal marba waxaan ku idhi kiina halkan u bactumanaya, maxaa kugu dhacay labadan habeen kuma arag, maxaa kugu dhacay? Dhegeystaan ku idhi. Wiilaan qaraabanahay baa yimid oo asax aan ehel nahay oo beende ayaan la yar sheekaystaayoo shukaansi maaha, laakiin sade aan meelaha wareejiya ma kala yaqaana magaalada ee la soco, anaa adaan ku jeclahay laakiin waay.
Kii xayraankaa baad ka tegeysaa markaa?
Xayraanka haa, xayraanka waa ka tegayaa.
Waa ku ahaa dumarku habluhu waa kuwaas.
Laakiin Laakiin xayraanka waan jeclay.
Xayraannimadu waa wax halkaas i fadhiisiisay keligii aan lahay. Haddana lacag haysan lahaa saddex saddex afar afar soo maha?
Haa, waa caynkaas, waa sidaa waxa dhacday.
Ya. Hadhowna nin baa naxumeyn leeyihin hadhowna.
Wiilka wuxuu yiri waan kaa helay, guur baana doonayaa, ee haddaan ku mehersado maxaad ka qabtaa? Waxaan ku horta aan ishukaansano, iska bax, goormaad baxaysaa? Bilhebel baan baxay. Iska baxaan ku shukaansado. Wuxuu igu yidhi ma jecesha qurbaha inaad tagto? Ma adaba ka daabaan ku yidhi, qurbad dartii baan u waashayba.
Haye.
Waa ka igu yidhi waa ballan iyo axdi buu igu yidhi, ilaahay baan ku dhaartay inaan ku kaxaynayo, qurbo ku geynayo.
Haye.
Waxaad mooday diyaaraddii daale inay qaaday, diyaaradda daala sii raac, inay daala i qaaday, cagaha dhulka laiga qaaday, waxbaa intuu cagaha dhulka iila qaado samada iila biibay.
Haye.
Waa ka igu yidhi maxaan ku irahdaa, telefoon yar buu iibiyey oo telefoonka yaraa baan haystaa. Marka hooyadii waxaan ku uri hooy wiilkaas telefoon iibiyey sayte oo maxaad uga qaadanaysaa? Mar niman baa lacag laga qaataa, maan xishoonin. Saan ku uri hooy waa hadiyad, hadiyadda waa la siiyaa, isku qarni baynaan ahayn bay tiri. Acuudu billah, hooyo isakay dhaaftay. Hooyo marka waa qof iska maaragtay danaheeda iska wadato, laakiin dee aan dad hooyooyinka dadka aan cadaadiye aasan ahayn.
Haye.
Ninkii wuxuu sameeyey wuu dhoofay, telefoonkaas igala soo hadlaa 24/7, telefoon telefoon. Wuxuu igu yidhi tahriib baan kaa bixinayaa, dhegeyso.
Haye.
Baxa buu igu yidhi, Suuriyaa tegeysaa, Suuriya markaa tagto Turkiga imow, Turkiga markaa timaado buu igu yidhi halkaasaad hay'ad ka xaraysanaysaa, haddii kale Yurub baan ku geynayaa buu igu yidhi. Ee adiga aan ismehersano si lacagtayda dee anigu aan bixinayo dee aanan cidlo ugu shubin buu igu yidhi, aan ismehersano, basire isku mehersano, waana ballan buu igu yidhi, kuma yacni kuma imanayo oo dee kaama dhiganayo sawjad ilaa meesha aad jooga aad lugaha soo dhigto.
Haye.
Waayey baan ku yidhi, isii baan ku idhi bil. Jacaylkaygii baa u tegey, waxaan ku idhi xabiibi oo dhegeyso, waan baxayaa, hooyo reerka waan ka baxsanaya, uma sheegay hooyo reerka waan ka baxsanaya.
Oo shaashadda halkii milyan afar keliya ka hadhay ma gaarsiin?
Haa, laakiin hal mid baan rabaa inaa ii samaysaan ku yidhi. Ogow ani adaan ku jeclay waana ku kaxaynayaa baan ku yidhi, waa ballan, ee adigu naag ha sii guursanin baan ku yidhi, sidaa meeshaan u tago wax yar haddaan joogo waan ku kaxaynaya.
Haye. Shaashadda keligiiba gaarsiinaya 1 million iska daaya ha taabanina. Inamari. Haye.
Waxa dhacday sidii baan isku ogeyn, adigu baasaboor baan la soo baxay, baasaboor meeshaan joogay balalag, fiisa Suuriya dalaq ila Dimashq baan ka degay. Lacag saas igu fangaraynaya meesha aan joogaba wuu igu fangaraynayaa. Qoladii muharibiintaabaa i kaxaysay, halkaas waxaa la iga geliyey maxaan ku dhaha Turkiga. Turkiga markaan tegeen aan kala tegey, guri buu iisii kireeyey, uu ii goglay, wixii dhan buu ii diyaariyey. Lacagtu marba ma kala istaagaysa, ninkaa lacagta ka baxaysa waa xawaali. Marka qodbasiraha uu sameynayey yani sheekh buu u tegey, wuxuu igu yidhi adigoo sheekha ku soo waca waxaad ku tiraahdaa waxay walaa
Guys.
Haye dheh.
400 inoo buuxiyo caawa. Haye.
Sheekawas badana. Waan kuu waxaad ku tiraa buu yidhi, waan adigu walaayad waan kuu dhintay markuu yidhahda aqbaltu dhe waaye baan ku yidhi. Aqbaltu buu yidhi, waan iska soo baxay. Waxaan imid magaaladii kulaha waa imanayaa. Ani balanteenu ma hayn baan ku inaad imanayso. Balanteedu waxay ahayd meesha adiga joogto markaan imaado guri ii dhigtays aroosna reerkayga iga doonto inaa ii timaado. Waayahay buu yidhi, kuma imanaya ballanta saas inayey ee aanu ordayey aanu rafaadiyey. Ilaahay waxaan kaaga baryay guri kab kab kuma fuusho. Wuxuu igu yidhi igana buu igu dhe lacagtiina kaama rabo, baloog buu i saaray, waadna furan tahay buu igu yidhi, waadna dalqadaadina waa qabtaa, waadna furan tahay buu igu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala baana kugu daayay.
Maasha Allah. Raggu waa kuwaas, raggu waa kuwaas, raggu si yaro dhib yar bay kaaga tegayaan, dhac oo khiyaamaysa uu kaa tegaa.
Intaad khiyaam.
Idinku
Hadda dhinaca ragga adu dhexdhexaadka ah arrinta.
Kama ahaanaya de, maxaan uga ahaanayaa? Dagaal baa waa jira caawe, ku soco.
Waxa dhacday anigii farxad madi furtaa kii baan la hadlay, qalbiyow saasuu yidhi suri naana alla wuxuu yahay ku yaalla shaydaankiise baguu saa ku yidhi qalbi I love you waay. Waxaan ku hal sana iyo bar baan joogay adduunkaas uu kay dhacay, isagii baan usoo dacwooday, waxaan keenay dacwo ma bilaab. Marka waxaan ku kaale Turkiga, Turkigu yimid, waan tagnay, hooyadii aabbahay buu iga doonay bahal mehero, waxaa la ii sameeyey meherkii qarniga dhulgariir baan ku baa la ii sameeyey.
Lacagtan adaa bixinayay tii?
Lacagta anaa bixinay dabcan.
Maasha Allah tabaarak.
Muxuu haystaa? Waaba jacaylkaygii.
Maasha Allah.
Waa jacaylkaygii, waa noloshaydii.
Waxaase gabadh waxaase gabadh Waxaase gabadh lagaa dhahaa ice iyo Muxidiino.
Adeer, qofka haddaad jeceshahay.
Waxaa afka maaragtay weli ma hesheen? Iigu duceeye inaan helo saaxiib yaal. Waxaas
Adeer macaan, dhegeyso, waaba jacaylkaygii baan ku leeyahay, noloshaydaaba siinaya naftayda, maxay tahay waxaad ka hadlayso?
Haye, maasha Allah, jacaylkeedu wey.
Waxaan ku idhi arooskii qarniga baa la ii dhigay, kaale arag. Waxaan ku idhi dee shahrul casal honeymoon aan laga sheekeyn karin baa waxaan ku galnay caasimadda Turkiga baan ku galnay, hoteelba hoteel, kalgacayl, ubax afka. Waxaan ku idhi ii sheeg ubax gacmaha la Strawberry ya.
Heestaba idin baxaysay? Heestaba idin baxaysay?
Waxaa noo baxaysay dhadhabkiyo indhahayo calooshaad dhex miraato cadowaad ku noqoto hawlaad ku curisee kalgacay hiilka ciidan cusleeyo ogsoonow anayaanan ceebayn.
Shakirina.
Digaygo calafiyo wadmooye waleeciir sigaygo calafiyo wadmooye nin kaleba macaasha ciishaadaynu kulanaa Turkiga roobka daayo cawadhalaadinaa tahay cindigayga geliye. Waxaan ku idhi
Waray.
Afkiisaanba ka cabaa, cuntadaba gacanteeda kuma cunaadeer, kalgacayl meeshay ka gaadhay. Waxaan ku idhi nolol noocii ugu dambeysay, marba dhinacu raaca, xaggan ka baxa, badda isku sawira, isla dabaasha, cirka mara, xambaar aan ku xambaare, jacayl nooc lacag maxay tahay? War waxaan ku idhi hal shumisoo isagoo islowkiisabaa 1 billion dhaanta, lacag maxay sheegaysaa? Kalgacaylku markuu halkaa marayo aniga waan dhoofay, lootarigaygana horaan u xaraystay adeer, dhadhac dhac yaa. Waxaan ku laabtay ilal America al amerikiyuun, xabigayga meeshaan kaga tegay waa u dacwadii baan u bilaabay. Waxaa la igaga daba keenay only de jacaylkii markaan albankii tusay qoradii immigrationka hoogayba, ninkii immigrationkan sawirka tusay baaban ka yaabay inuu miisku la kaco Soomaaliya ha noolaato. Markuu arkaan halkaas ka shuminayno, faruurta gees layska qaninay, isha farta layska geliyey, dhegta, markuu arkay sawiradii isagii baa sasayba miisku ka kacay. I see the love is very very hard baa ka dhacday adeer dhag.
I see the love is very very hard. Idinkaa kaas ka qanisan baarka diinta.
Waxaan ku idhi Ha, markaasaan ku idhi my love is
Lacagteeda dhulka gashay.
Waxa dhacday inuu fiisadii baan ku idhi lagama hadlaan, dhadhac dhac, fiisadii dhag waa ka ii yimid xaajigoo lalay. Markuu ii yimiday kalgacaylkii kalgacayl dhaafay, aan gabadh dhalay, ilaan waxaa la yidhi wixii howlyaraan kuu galaad huri taqaanaaye, geedkii orod lagu furana orod baa looga degaa. Ninkan aan waxaasoo dhan u soo daalayo een rafaadkaa u soo maray ee nin u soo dhacay, u soo jabay, u soo hoogay, jacaylkana biyo degay, Ee lafahayga iyo dhuuxa i guray ee la hoogayo, faruuryuhu i casadeen iyo indhihii dhagu i casaadeen. Waa tuug, fooqal tuug, fooqal ximaar. Intaan ka soo maqnaa gabadh buuba soo uureeyeyba. Qodbasiruu gabadh kusoo guursaday, magaaladiiba gabadh buu kusoo uureeyey.
The legend samurda soo qora. The legend. Samurda waxaa ka dhigtaan the legend. Ninka legendka waxaa ugu idaa ninkii idaa ninkii khiyaantay jeclaa.
Waxaan ku idhi
Qofka qof khiyaama saasaa u dambaysa. The legend.
That is not legend, waryaa. No way.
Wallahi is the legend.
Tuug buu ahaa wallahi.
The one and only legend. Ku soco.
Waxaa dhacday in maalintii dambe marba loo soo qorayo uun ilmahaaga iyo naagtii maad la soo hadashid, guriga hooyadaa bay joogaan, islaantaadii baa kuu baahan, maad xoolo u soo dirtid, haddii lagu kaxeeyey masaasaad ku ilowday. Ninkana wuxuu ka cabsanayaa anigii baa la jooga, meel lama yaqaan inuu telefoon ku hadlo. Facebook waxaan ku arkay qalbi markaan ku dhoofo, dameertii markaan ku dhoofo adaan kuu maqanahayo ogow.
Isagoo u qoray.
Haa, only waan ku dhoofayaa, adiga ilmahayga ayaa iima ayaan kuu maqanahay, waana ballan 5 sano iga dambeyn maysid.
That's the legend. The legend is back.
Markaan akhriyey commentigii aan sidaa aan qoraalkii mid text messageka aan akhriyey baa dhulkii intuu ila wareegay buu madaxayga cirka noqday, baa waxaa igu soo xaadirtay ninkii quruxda badnaa ee i kharash gareeyey ee i keenay een sida xun u galay, xumaantii aan ku sameeyey o dhan baa igu soo xaadirtay.
Hey.
Waxaan ku idhi qalbiga ayaa i xanuunay. Waxaan ku idhi qoraalkii baan ku noqdaa maindhahaaga, qoraalkan ku noqdaa maindhahaaga, qoraalkan laba akhriya maindhahaaga, qoraalkan ku noqdaa maindhahaaga talaay. Waa aniga weydiiyaan ku idhi maxaa iiga dabageey arrimahan iiga dabageey, bal qoraalka aan ku arkay. Anigiiba waa li i qoray adeer, waa libu anigii i qoray.
Hey.
Intuu wixii oo dhan 5 daqiiqo ku wada mansaxay buuri nayaa maaniga maanada sheegaysaa, wallaahi oo bilaahi tallahi inaad qoraal arag, waad waalatay dee, waad xanuunsan tahay, maxay aw qoraalku itus, waa kaa mobeelkiya baadh. Wixiiba wuu wada baloogay, aniguna sawirro kamaan qaadan caddayn ah. Markaan arkino aniga waa la i qoraa, anigii baa iska shakiyeyba, isiri ma adaa waalan awey hadda waxaad arkaysa qoraaladii. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waan soo weysaystay, shaydaankaan iska naaray. Waxaan isiri waad xanuunsanaysaaye, adaa jira ninka xaggiisa mee, mushkiladdu waa xaggaaga.
Hey.
Intaan shib idhi oon iska aamusay ayuu wuxuu igu yidhi dhegayso joogin maadaamaad waxaa bilowday buu igu yidhi, islamaba noolaan karna aniga adugu.
Hey.
Hal sano ma joogo, ilmihii koowaad basaad dhashay, qaylaad bilowday, anaad iga shakiyaysaa, kanaad qortay babababa, dharkuu boorsadii ku boobay, iridu ka baxay. Iridu markuu ka baxay kamaan daba ordin baana, shib baan iska idhi, noloshaan iska aaminay. Aduu markay kasoo wareegatay hal bil gudaheed, warqadii oo lalaysa boosta guriga igu soo dhacday, warqad waad iga furan tahay heble hebele anoo hebel hebela, warqadaadii wataa meherkayga oo doolar oo sarrifan wuu soo dhex dhigay intii meherkaygu ahaa.
The legend. Hey.
Ilaahay amarkii telefoon baa waxaan ka hayaa ninkii aan xumeeyey, wuu i baloogay, laakiinse waxaan furtay nambar cusub baan qoraal uga qoray.
Hey.
Waa markii kasoo wareegtay hal isbuuc meelaha aan furanahay baan qoraal uga qoray. Waxaan u qoray, waxaan ku bilaabay, saasaan sheekada u bilaabay: salaamu calaykum hebel hebel hebelow, waan ku salaamay, waa hebla. Wixii aan kuu geystay oo dhan waan ka xumahay. Waxaan doonayaa maadaamaan dad islaama nahay inaan iscafino. Walaalkay baad ahayd, wanaag baad ii gashay, anigana jacayl baa i qaatay oo ninkii aan kaga imid beriga Afrikeed ogeyd ayaan jeclaa. Jacaylkuna waa cudur walaalow, Ilaahay subxaana watacaala baa dadka cafiya oo mutacafiya. Inaguna bini aadan baa nahay, inaan iscafino ayaan doonayaa.
Balaayo ku cafis.
Biliis si walaaltinimo ah ama soomaalinimo ama ehelnimo si uun waxaan rabaa inaad igu cafidaan doonayaa. Biliis codkaaga maqli karaa, ma kula hadli karaa? Markaasuu igu yidhi anigu berigaad ogeed ilaa hadda hal mar qalbigayga kamaad bixin, laakiin dhibaatada maanta i kaa soo xasuuseed ii soo wacayso. Wuxuu yidhi waa sheeko dheer. Okay, wuxuu igu yidhi ma isiin kartaa hal saac? Markaasaan ku yidhi biliis, marka weligaa iyo allaha hilibgeel qayriinkaa lagu cunaa, kurusgeel qayriinkaa lagu gooyaa, yacni laa yumkin inaan sugo hal saac siiyo telefoon. Waxaan ku yidhi may hadda mayla hadli kartaa?
Marka codkiisi maqnaa iska ooyey. Wabaa wabaa.
Oo oydiiba. Horta gabadha ma cafin leydin?
Oohinta oohin.
Qofkaas ma cafin leydin? Rag iyo dumarba. Qof saa ku gala ma cafin leydin? Bal bala kula oydi. Hee.
Waan iska ooyey. Markaan ooyey ana marka waxaan la ooyayaa, yacni wuxuuba ii noqonayaa psychologue buu ii noqonayaa, waxaa qofaan ku nafisa weeye, because ciil bay dhaamiyey. Waxaan ku ilmahayga yar caani bay iga gureen, aniga ciil bay haya, ninkii siduu ii xumeeyey. Waxaan ku ooyayaa isaga. Waxaan ku idhi, dhibaata haysta ma kugu nafisi karaa horta intaan waxba aanan wax kala gelin? Haa buu igu yidhi. Waan iska ooyey. Markaan ooyey baa wuxuu igu yidhi, oohintii aan way arkay inaan qaraacanan ooyey, wuxuu igu yidhi, ninkii miyuu ku qabaa mise wuu ku furay? Hadda wax kale ima weydiinin. Markaasaa waxaan ku idhi, ninkii wuu i furay, isbuuc ka hor baan kala tagnay. Wuxuu igu yidhi, maadaama saan u qaracan tahay inaad nafistaa u baahan tahay, maadaama dad hore isu yaqaaninahay, ma kuu iman karaa? Mar saan ku idhi, ma'daba ka daa, anaa kuu imanaya. Markaasuu igu yidhi, okay. Tigidhkii online buu igu jaray. Subaxii waxaan tegey wiil aan jaar ahayn baan ku idhi, shidaalkan kugu shubay, airportka may geyn kartaa? Haa. Ilmahaygii baan qaatay, airportka igu sugayey. Intuu ilmihii iga qaaday, wuxuu ii ballamiyey meel ku dhegan oo masaaj ah oo meeshiisa gurigiisa u dhow ii ballamiyey. Wuxuu igu yidhi, ilmi yaraa iga qaaday, guduhu la galay, xafaayadii buu gacantiisa kaga bedelay ilmi yaraa. Caano u soo qasay. Wuxuu igu yidhi, meeshan gal, soo nafis, maxaan ku idhaha, anaa ku seenaya ilmaha. Meeshii baan galay, waan soo nafisay, waan u imiday. Wuxuu igu yidhi, hadda iiga sheekee maxaa dhacay. Waxaan ku dhiday sheekada hadda idinka sheekeynaya ugu soo celi. Ninka saa iyo saa iyo saasaa dhacday, saasaa dhacday, nabsigaagii iyo habaarkii maalintaada habaartaa iga soo baxay, saasuu ninkii ii galay, saasuu ii galay. Wuxuu igu yidhi horta aniga buu igu yidhi, gabadhu way ii sheegtay marka hore kaa baraysayba inaad maaragtay qof aad la socoto, laakiin anaa adig kaa helay, ani kalgacayl bay hogaaminayey. Qofkana haddaad jeceshahay wax kasta waa loo huraa. Ani jacaylun baa i waday buu igu yidhi, adiguna jacaylkaaga waad raacday, ana jacayl baa adiigu kaa waday, imaadan jeclayn. Anuna lacag kugu soo jiitaan damcay, lacagtiina waad iga cuntay, hadhowna qofkaad jecleyd baad guur, haddana qofkaad jecleyd baa kusoo xumeeyey. Hadda iyo xaal, hadda iyo xaasil buu igu yidhi. Ani ka waran haddaan ku bogsiiyo oon ku dhayo oon dhaawacaaga kaa dhayo oon ku guursado, diyaar mootay? Diyaar maxay? Wallaahi bilaahi diyaar
Doqon buu ahaa kaas, daanyeer buu ahaa. Daanyeer, daanyeer buu ahaa. Ninkaas ma daanyeer baa misoo fariid?
diyaar baan.
Tacaala. Iga xanaaji. Haye.
Waxaan ku yidhi, diyaar baad sheegaysaa? Wabaa wii aamusiin waaye, waan iska ooyey. Diyaar maxaya? Diyaar iyo badh, diyaar iyo badh, oohin baan celin waaye. Markaasaan ku yidhi, xataa reerkayga lacagta u diraysa anaa diraya, waxba ha u dirin, anaa wax walba samaynaya. Waa ka igu yidhi, maya, sidii gabadh loo doonayaan kuu doonayaa buu igu yidhi. Gabadha ama hal ilma ha dhasho ama laba ha dhasho ama shan ha dhasho buu yidhi, gabadhi gabadh waa u magan, yacni gabadh baa tahay buu igu yidhi, mar kastaba sharaf baad mudan tahay, waan ku doonayaa, xoolaan kaa bixinayaa. Haddaad doonaysa xaflad waan kuu dhigay, haddii kalena waxaan ku geynaya ilmahana waa ilmahayga buu yidhi. Okay, inaad idii soo guurtaan doonayaa buu igu yidhi. Waxaan kuu xarxarinayaa soo wareegid, intaad soo wareegisana anaa saddexdii bilood hamar kuu imanaya. Haddana iska laabo, markaad cudad baxdo ayaan maxaan ku dhahay aan kusoo doonayaa. Isbuuc baan la joogay. Isbuucii waxaan kuri meelaan la isoo marin, ilmahayga yaraa baa ka helayba qosolka, wiiq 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 wiiq, saasuu dhabta ugu hayaa maanta oo dhan, marba dhinaca ka dhunkanaya. Kalgacayl iyo waxaan dareemayaa inaan nolol macaan soo dhexgalay baan dareemayaa. Nolosha waxaan nafta waxaan ka dareemayaa happy inaan ahay. Waan baxay, airportku i keenay. Hal mar xataa far uu leeyahay saa korkeyga uma saarin, qalbigu ii soo dhisay, xataa ima salaamaya gacanta, wuu ii sheekeynaya. Qof wanaagsan, guri qurux badan degan, nin nadaafad badan buu xataa ahayo. Siduu gurigiisu nadiif u ahaa, anigoo dumarba guriga nadiif uma ahayn. Ninka wuxuu ahaa nin nadiif badan.
Dumarku marka ninkaasi hadda uu usoo laabtay waa la jambay leeyihin. Gabadh marka nin usoo laabatana waa doqon bay leeyihin. Hadda nasab buu ahaa baad leedihin. Hadhow marka tiraa gabadh tiraada ninkayga un laabtana waa nacas baad leedihin. Ala dumarku iyagaas ku
Waxa dhacday markaan soo laabtay meeshii imid.
Caawa sheekada ragga waxaan u sheegaya, sheekada cadhada kuma seexanayno. Sheeko mid sanbaca baa laynooga sheekeynaya kulley.
Waxa dhacday inuu maaragtay aan kusoo laabtay meeshii, lacag buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi, iska joog guriga, anaa kirada kaa bixinaya buu igu yidhi. Waayahay. Ninkii dib oo dambe imuu soo odhan xataa ma caafimaad qabtaa, naama roonaatay, furitaankii aan ku furay. Ninkii ilamaba soo hadlayo. Adduunka orod bay ku dhacday. Saddexdii bilood baa jacayl ninkii wuxuu igu abuuray igama baxade. Bal ka waran qofaad 3 bilood la hadlaysid kaamarad FaceTime KB baan kala hadlaa, halkaasuu ii yaallaa, kaamaradu ma danto, waan la sheekaystaa. War wax yar waxaan gaadhay xataa madaxaygo bilaa xijaabaan iskala sheekaysan jiray, jacayl aan qabo.
Haya.
Ninkii saddexdii bilood way dhammaatay.
Ma kala reebi jirinba.
Hooyo aabbuu la hadlay. Hooyo aab markuu la hadlay, aroos xaflad baa meher baa xag wadankii la igu dhigay. Wuu ii yimiday shahrul casal. War waxaan kuri wixii hore bik nacallaa shaydaanku, haddaan ogayba inuu kaniisaya kaaba lama joogan doofaarkii hore. Waxaan ku iri ninkii inkaarallaha ku rida kii hore booliska dablaha ahaa, waxaan ku ka raystay.
Haye.
Waxaan ku idhi jacayl waxaan dhex galay iyo nolol aan laga sheekeyn karin, kalgacal aan laga sheekeyn karin. War wixii oo dhan waa iloobay. Ninkii wuxuu soo maqlay gabadhii waa la guursaday.
Kii baa soo maqlay nacaskana.
Waa ka telefoon raaxada igaga celiya, jaraska albaabka soo garaac, boolis baan kuu dalbayaa baan ku albaabkayga dambe haddaa soo istaagto. Ninkii waxaa nala ogolaaday inaan u wareego anoo bishii afraad ku jira lii ogolaaday inaan u wareego. Ninkii wuxuu yidhi ilmahayga kalama bixi karta airportka, anaa dhalay ilmaha.
Haye.
Dacwo igu soo oogay. Markuu dacwo igu soo oogay, ilmaha haddaan siiyo meeluu geynayo mal haddaan ilmaha siiyo. Waxaan ku dowladda anu ninkaygaasaan u socdaa baan ku waan guurayaa. Ninkan ilmaha isagaa dhalay wuuna igu dayacay, warqadana igu soo furana waatan waan ku furay buu igu yidhi, waxnana igama dhexeeyo. Dee hadduu ilmihii haystanaya waa kan baan ku anu ninkan baaban ku maqanaya oo jacayl aan gabow ahay. Ninkan wuxuu yidhi anigu waxaan isku rabaa naagtii iyadaan isku rabaa. Naagtii ilmahaygaan isku rabaa buu yidhi. Markiiba rajactu baan idhi, kan baan idhi hadda waa naag la qaboo nin guursaday. Walaal muu la dhashay? Maya, male walaal. Waxa dhacday ninkan maaragtay walaal muu la dhashay waxa lagu leeyahay, waxaan ku waa Hitler, ma fahantay?
Ninkaa magaciisa inaga daadeeyo.
Mhm.
Haye.
Magaciisa ah.
Haye, naga dhaaf.
Muu nagu dhufanaya waay.
Haye, naga dhaaf, lama ogole.
Fulinimaasaa dhacday waay. Bes waxa dhacday inuu maaragtay aan ku yidhi ilmaha waa kan qabsee farta.